Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Saxiixu Albukhaari waxaa ku sugan can Zayd bni Thaabit, wuxuu leeyahay: tasaxarnaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan la saxuuranay, kadib waa la adimay buu yidhi. Faqaama ila asalaa, salaadda ayuu u istaagay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa la weydiiyey: kam kaana bayna asaxuuri wa asalaa, saxuurta iyo salaadda intee in la eg u dhexaysay? Qaala, wuxuu yidhi: qadra 50 aaya. Wuxuu ku qadaray, maadaama Zayd ibni Thaabit uu yahay nin qaari ah oo xaafid ah, kutaabulwaxyina uu ka mid yahay, 50 aayadood in la akhriyo in u dhiganta ayuu yidhi. Macnuhu waxa weeye wakhtigaa yar ayaa waxa weye u dhaxeeyey saxuurta nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo aadaanka. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa saxuurta sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis kale uu ku sheegay, wuxuu yidhi: dadku khayr bay ku sugan yihiin, ummadayda weli khayr ay ku sugan yihiin, kama zuulayaan khayrka marba haddii ay dedejinayaan afurka ayna dib u dhigayaan suxuurta. Suxuurta in dib loo dhigo oo wakhtigaa waxa weye la cuno ayay sunnada ku jirtaa, oo waxa weye nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nagu booriyey: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta, suxuurtoo la cuno baraka ku jirto. Barakadu waa laba qaybood: baraka dunyawiya iyo baraka ukhrawiya. Barako oo dhinaca adduunyada ah, taana waxa weeye awood baad ka helaysaa oo soonkaadii ayaa awood ka helaysaa inaad wax cunto oo cibaadadana aad ku dadaasho. Haddii cibaadada aad ku dadaashana khayr badan baa kuusoo kordhayo, faa'ida ukhrawiyana waad ka helaysaa. Marka labada faa'iidoba waa ka helaysaa, adduun iyo aakhiraba, inaad suxuurato. Suxuurtu barakaa ku jirto, waana sida Mustadrak Alxaakim xadiiska waxa weye uu warinaya Alxaakim oo saxiixa ah uu sheegay: faslun bayna siyaami ahli lkitaabi wa siyaamina. Soonka anaga muslimiinta iyo soonka ahlilkitaabka waxay ku kala duwan yihiin waa saxuurta in la cuno. Waajib ma aha qofka inuu saxuurto, laakiin waa sida fiican, waana sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laga yaabaa dadka qaar inay wakhti dambe wax cunaan habeenkii, kadibna ay iska seexdaan ilaa fajirka. Saxuurta markaad soo kacdo, wakhtigaasa waa wakhti barakaysan ah, waa wakhti Alle subxaanahu wa tacaala uu soo degayo samaa dunya uu joogo. Wakhtiga fajirka ka hor ayaa la yidhahdaa saxuurta. Dalika Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wabilasxaari hum yastakfiruun. Wakhtiga suxuurta ayay Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan, waana wakhtiga fadliga badan weeye. Suxuurta waqtigeeda waa waqtiga saxarka ah, maalinta iyo habeenkii markay waxaa weeye ay kala baxayaan oo habeenkii uu sii dhammaanayo weeye, maalintuna ay soo gelayso, fajirka uu dilaaci rabo weye waqtigaas. Waqtigaa marka in wax la cuno, waxaad cunaysa hadday kugu adag tahay cuntada culus, wax fudud cun, galaas biyo ah ama timir ama wixii kuu sahlanaada inaad cunto ayaad cunaysaa. Taa marka waxaad helaysaa inaad raacdo itibaaca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga inaad raacdo. Midda labaadna waxa weeye waxaad helaysaa in aad waxa weye barakadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu noogu duceeyey inaad hesho. Aanu suxuurano, waa sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.